Si ay mar labaad u soo dhisaan Madaxweyne Muuse Biixi.
Runtii wacyigelintu tiir bay u tahay wax kastoo la qabanayo, in dadkeena waayeelkaa la tuso qaabka codaynta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad madaxweynihii ugu habboonaa inuu yahay ee hawshaasi hanan karaa.
Golaha ololaha Guulside ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta daahfureen barnaamijka wacyigelinta Door to Door Campaign ee sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa daafurka barnaamijkani ka hadlay xogayaha guud ee golahaasi, Cabdiraxmaan Siciid, iyo xubin ka mid ah guddida abaabulka Guulside, Axmed Kilaas Jibriil.
Waxaynu maanta halkan u joognaa golaha Guulside ay u bixi doonaan dhalinyartan iga dambeysa. Waxa ay u baxayaan waa wacyigelin ku saabsan qaabka ay u dhacayso doorashada madaxtooyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashada ururadu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogayaha guud baa halkan ka warramay waxyaabaha dhallinyaradan u baxayaan. Anigoo ku hadlaya afka abaabulka iyo wacyigelinta, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaanka maamulka, hogaanka golaha Guulside oo arrintan xil weyn iska saaray si ay ugu shaqeeyaan xisbigooga Kulmiye, si ay mar labaad u soo dhisaan Madaxweyne Muuse Biixi, si ay mar saddexaadna uu talada dalka ugu guuleysto xisbiga Kulmiye oo teramkiisii saddexaad noqonaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka guud ahaantii golaha Guulside. Dhalinyartanna waxa ay maanta hawsha ay u baxayaan, waxaan leeyahay idinkana waxaa laydinka fadhiya inaad shaqo wanaagsan soo qabataan. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu daah furno barnaamijka wacyigelinta doorashada oo ka bilaabmi doona sagaalka degme caasimadda Hargeysa. Golaha Guulside oo ah golo u ololeeya dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye ayaa soo abaabulay wacyigelintan oo ka qabsoomi doonta dhammaan sagaalka degme caasimadda 5ta cisho ee nagu soo socda. Xaggaa iga dambeysa waxaa taagan tiimamkii iyo dhallinyaradii hawshan fulinayey. Runtii wacyigelintu tiir bay u tahay wax kastoo la qabanayo, in dadkeena waayeelkaa la tuso qaabka codaynta. Waa ajendaha ugu weyn ee aanu ka leenahay barnaamijkan. Waxaan u mahad celinaynaa tiimkii barnaamijkan nala soo agaasimay oo ah tiimka Ogaal, oon iyagana mahad u dirano. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada hawshan ka howlgeli doona muddada soo socota, oo ah tiim ku siman ilaa 200 oo xog qaade ama dhalinyar. Insha Allah maalinta barnaamijkaasi soo dhammaadana waxaynu soo gudbin doonaa xogtii caasimadda ee doorashada. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa doorasho nabad qabto, khayr qabtaa inay noo dhacdo, mar labaadna uu soo noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha ololaha Guulside, Axmed Cumar Jibriil.
Ee la doonayo dhammaan sagaalka degmo ee Hargeysa in bulshada ku nool lagu wacyigeliyo, lana ogeysiinayo inay dhowdahay doorashadii 13-kii Noofembar maanta, 13-kii Oktoobar maanta weeyaan. Insha Allah doorashadana waxaanu rajaynaynaa inay si nabad ay noogu dhici doonto 13-ka Noofembar. Markaa waxaa ka hadhay muddo 30 cisho ah. Bulshadeenna waxaynu doonaynaa markaa inaynu ka qayb qaadanno wacyigelinta, dhiirinta, dardargelinta iyo xoojinta, oo aynu xaafadaha albaabada dhowr to dhowr ugu garaacno, ina ku wacyigelinno inay kaadharhkooda soo dhoweystaan oo ay u diyaargaroobaan. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay doorasho inay xor iyo xalaala oo nabada inoo dhici doonto. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu xisbiga Kulmiye dhisno oo aynu garab istaagno. Taa darteed waxaynu u samaynaynaa inaynu mar labaad inay ku soo celino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kursiga ugu sarreeya ee talada, iyadoo aynu u aragno inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad madaxweynihii ugu habboonaa inuu yahay ee hawshaasi hanan kara 5 sano oo dambe. Waddanka waynu arkaynaa oo meel wanaagsan buu marayaa, aqoonsigiina uu dhow yahay. Markaas aynu noogu dhammaystiraa aqoonsiga iyo howlaha kale ee inaga xidhan beesha caalamka, international relationska waxaa loo yaqaanaba, waxaynu inay xoogga saaraynaa mar labaad inaynu ku soo celinno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarta halkan taagan waxay diyaar u yihiin inay dhammaan sagaalka degmaba ay soo maraan oo ay albaab walba garaacaan oo ay dadka u sameeyaan wacyigelin, ay u sheegaan qaabka loo codaynayo iyo qaabka inay calaamaduhu ay u kala duwan yihiin ee ay u astayn doonaan xisbigooda Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Doorashadu waa doorasho isa saara. Dadku waxay u baahan yihiin in la yar fahansiiyo oo loo faahfaahiyo. Iyagaa markaasi hawshaa u diyaara. Ilaahay iyagana hawshaasi ha ku asturo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inay waxaa hawshan inay abaabulkeeda qayb weyn ka ahaa ururweynaha haweenka ee Ogaal. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah hawshii baynu iska bilaaban doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsan.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.